Bismillaah, magacaygu waa Roodo Yuusuf Xasan. Gabaygan waxaan u tiriyay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana kan Xeeldheeraa la yidhahda.
Xaaladuu ka xeel dheer xajiin laysmarmaariyay, xanta xaasidka fidinayiyo xuma abuurkeennu, xigmadeebe ku dhaliyay bay ka xisdiyayaani, xilkaad waajibkii marisay bay ka xaniibayaani. Xilligii kastaba xaalada wan la soconaye, xarakadan xaqiiqdii ma jiro ruuxa qiirayaye. Xaska inaad ka saaraysid oo xaqa horseedaysid, xigta kala xidhnaydiyo xogaad soo bandhigaysaaye, laamiyadaad xanaanaynaysaan kugu xuusaynaye, xuduntii Sanaagiyo Burco laysku xidhayaye, tii xeebaha socota iyo shicib xasaysnaaye, xuduudkii Wajaaliyo Berbera laysku xidhayaye, dhexda waxaad u xidhateen xilkii dharta loo maraye, xukuumadii waxqabadka tihiyo madaxaan daalayne, xeebihii adaagalinku maraan xadiruu ahayne, xogagaarada nooga dhigay xoga qaarsoonaaye, xeel dheere adiga ahaan xaraf ku segayne, xidigeedu lacagtuu dhacee nagu dhex meeraysay, xoolihii Togdheer xaniibtay baad naga xalaalaysay, xiisaha midii loo qabaa lagu xaasagtay, xamaalkeedii laga raysay ay xubintuu daalaysay, xasageedii laga raysay ay xubintuu daalaysay, xuduudaha ragga taaganee huraya xoogooda, darajooyinka ciidamada lagu xushmeeyay, xidigii adaa noogu taxaan kugu xuusaynaye, xamaarada xisaab dhaba la galay qire xasuuqiye, xaqeennii adaa muujiyaan xani ku raacay, xigmad kuma dhammayn karo ilaa tii xorriyadiiye, xoogaaga adiga u huray xorriyadeeniye, xariirtan huwaado maanta adiga xaska u maraaye, xagaarada u jiifsaday inaan madax bannaanaado, xaquuqdayda adiga u maray xaalada adage, raxan raadki raaxa xigto waa raxmaad Ilaahe, madaxweynahad maanta tahay waa xamdi Ilaahe, xaashaa lilaahi ee xaniyo cebi ka magane, xilkaha inaan xoogsanaad nagu xilqantahay.